Dowladda waa inaysan qoys ama deegaan aysan la dagaalin, waa inay qof la dagaashaa. Ilaa haatan gobolka Banaadir waxaa ka muuqda habac fara badan. Habacaasna waxaa keeni kara waxaa weli la kala garan la'yahay in Soomaalida ku kulansan tahay, inay ku kulansan tahay way jirtaa, laakiin in ay u wada tartami karto ina dad gaara loo xiri doono, taas ayaa la kala garan la'yahay. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo jeedinaynaa wiilka Jabuuti ee Jigjiga jooga haddii ay magaalada Muqdisho tartan u galayaan ay inay ka noqdaan laga yaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan lasoo dooranin maayarka oo aan lasoo dooran, hadday u geli karaan magaalada Muqdisho Soomaaliya ayaa u dhan. Waxaa lagama maarmaan ah in dastuurka la dhamaystiro, waa muhiim. In doorashooyinka one man one one vote haddii waqti loo heli kara la gaarsiiyana waa muhiim, balse sidee loo gaarsiin karaa? Waxaa kaloo jira maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada waxaad moodaa ayagoo waqtigooda qaar dhammaaday in habeenba jaanis la siiyo. Haddii waqtigii oo u dhammaaday tallaab la qaadi lahaa ama doorasho ay dhici lahayd, isku xirkan iyo iskaashigan iyo culeyskan ma keeni lahayn. Marka sidaas daraaddeed waxaad moodaa maamul goboleedyada sida looga jeestay inay ayagana ay u yeesheen cudud ama ay u rabaan in ay dib usii joogaan ama ay u daahiyaan doorashadooda. Waxaan u leeyahay sida aan la wada soconno maamul goboleedyo waqtigoodii dhammaaday ayaa jiray ee waqtiga lagugu dara layiri, waxayna raadinayaan ilaa dowladdan waqtigeeda ka dhammaado inay ayagana sii joogaan. Marka sidaas daraaddeed qofka waqtigii hadduu dhammaado in saacaddaas doorasho la galo, waxaad moodaa bulshadana way ku qanci lahayd, dad badan oo gadaal taagan oo rabaan inay hor yimaadiin jaanis ayay heli lahayn.
Siday suurtagal ku tahay in iyada oo saad sheegtay ay la sugayaan in dowladdani sanad loogu daro muddadii la xil dhaafiyo, iyagoo laftirkooda waxaa jira mucaarad oo dowlad goboleedyada kasoo jeeda oo iyagu rabo isbeddel inuu ka dhaco. Arrimihii dastuurku taagan laftirkeeda, dowlad goboleedyada dowladda dhexe taageersan waxaad moodaa in badankooda ay arrimaha dastuurka la dhacsan yihiin. Sidee ku suurtagali kartaa in doorashada xilligeedii ku dhacaan ay ku dhacaan dowlad goboleedyada waqtiga ka dhamaaday?
Dowladda waxaa muhiim ah marka ugu horeyso dowladda waa inaysan qoys ama deegaan aysan la dagaalin, waa inay qof la dagaashaa. Qof marka lala dagaalayana waxaa loola jeedaa qofkii sadbursi wado ama meel iska fadhiyo in dowladda tallaab ay ka qaadaa waa muhiim, doorashadana goobtaas lagu qabtaa. Waxaa kaloo aada muhiim u ah in maamul goboleedyada qaar ay dowladda ka goos qabaan. Waxay u goos qabaan, haddaad fiiriso maamul goboleedyada qaar waxay ku tiirsan yihiin dad dowladda dhexe ku jiro oo cudud gaara leh. Bal maqaamka gobolka Banaadir tan ugu habboon in la sameeyo ee dowladda dhexe looga baahan yahay waayo, haddaana taas la sameyninne howl badan oo la qabtay ayaa waxay noqon doontaa mid aan wax badan ka qabsoomin.
Maqaamka intaana la gaarin sanad iyo 8 bilood ayuu joogaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Maxaad is leedahay gobolka muddadaasi way u qabsoomeen, maxaase laga gaabiyey?
Sida xaqiiqda gobolka Banaadir hay'adaha amniga waxay ku ammaanan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, laakiin waxaana loo jeedin horumar iyo wanaag kaleeto oo magaalada laga sameeyey, bal eedo fara badan oo bulshada tabanaysa ayaa jirta. Canshuurta bulshada laga qaado, hooyada yaanyada gadda canshuurta laga qaado, waxaa lagama maarmaan in ayada wax loogu qabto. Waxaan ilaa hadda loo jeedin waxqabadkii canshuurta laga qaaday bulshada magaalada Muqdisho ku nool.
Dhankii kale, horumaradii kale ee la filanayay, maxaad is leedahay waa laga gaabiyo aad tilmaami kartaa?
Magaalada Muqdisho xal haddii loo rabo inay doorasho ka dhacda, doorashada wiilka Jabuuti ku dhashay oo Jabuuti degan iyo wiilka Jigjiga degan iyo wiilka Gaarisa degan waa inay u tartamaan, iyo wiilka Hargeysa iyo Muqdisho degan waa inay gobolka Banaadir u tartamaan, ama ay yeelataa dad gaara oo deegaana Oo lagu xushmeeyo, ama waa inuu qaranka wada yeeshaa, Soomaaliya oo dhan ay u tartami kartaa.
Maxaad saas u leedahay?
Waxaan u leeyahay, ilaa haata gobolka Banaadir waxaa ka muuqda habac fara badan. Habacaasna waxaa keeni kara, waxaa weli la kala garan la'yahay in Soomaalida ku kulansan tahay, inay ku kulansan tahay way jirtaa, laakiin in ay u wada tartami karto ina dad gaar loo xiri doono, taas ayaa la kala garan la'yahay. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo jeedinaynaa wiilka Jabuuti ee Jigjiga jooga haddii ay magaalada Muqdisho tartan u galayaan ay inay ka noqdaan laga yaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan la soo dooranin maayarka oo aan la soo dooran, hadday u geli karaan magaalada Muqdisho Soomaaliya ayaa u dhan. Haddii laakiin hayb hebel la dhahayo, heybta xaquula dowladda way taqaanaa. Haddaan la hareer marsiiyana dhibaatada ay dhibaato ka badan ay imanayso.
Maxay taas leedahay waxyaabaha loo hareermarsiiyey dadkaasi deegaankaad ku tilmaamto?
Waxa dhibaatada loo hareer marsiiyaa waxay tahay bulshada waxaa ku jiro dad fara badan oo siyaasiyiina. Qof siyaasiya waa la nici karaa, laakiin qoys siyaasiyana lama nici karo. Sidaas daraaddeed waxaa meesha laga la'yahay qof siyaasiya oo xilkaas qabto oo deegaankii la dhashay.
Suurtagal ma tahay dadka deegaanka ku dhashay ayagu ka gaabiyeen oo madallada wax lagu qaybsaday aysan joogin?
Sida xaqiiqda ah,
Saa ognahay inta badan dowladda dadka la soo kaambeyn gareeyoo kale ama xisbiyada ka soo tirsanaayoo kale ayay inta badan xilalka sida qaabka wax ku socdaan iminka markaad eegta ay loogu dhiibaa.
Xisbiga qabiil maaha, xisbiga qabiil maaha, laakiin xisbiga qofka maamulo waa inuu Soomaaliya o dhan isu keensadaa. Marka waxaa lagama maarmaana guddoomiyaha xisbiga in ay ka wada muuqdaan Soomaali xisbigiisa, hadhowna uu xubnaha saas ugu qaybiyaa Soomaalinimo. Haddii uu shalay ka gaabiyo xisbigiisa xirnay oo qoys ama in kooban oo dan laga leeyahay u ahaa, waa markaad mas'uul noqotid, laakiin waa inaad dadka wada doontaa si ummadoo dhan ee dowladdaada ugu qanacsanaato.
Gobolkan laakiin dadyow kala duwanaa soo maray oo qaarkood aanan ahayn dadka aad tilmaamtay oo Soomaali isugu jirta. Arrintaasi soo kuma muuqato?
Waa sax. Ereyga hadaaya aan ka bilaabo, wiil Jabuuti ku dhashay iyo wiilka Jigjiga ku dhashay, kan Hargeysa ku dhashay, haddii ay magaalada Muqdisho u wada tartamayaan meel babliga oo Soomaaliya oo dhan u wada simanta ayay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo qoys, waxaad moodaa in hagar daama meeshaas ku jirto.
Markaad eegto doorasho qof iyo cod oo kale haddii la aado, maqaamkiina gobolka Banaadir oo adigu aad dadka u ololay ka mid tahayna ilaa iminka aanan la diyaarin, sidee suurtagal ku tahay arrintaa lafteeda?
One man one vote ama doorasho gobolka Banaadir ka dhaco, waxaan u baahannahay qaabkay u dhacaysa in laysu sheego. Yaa Soomaali ku nool, yaa Muqdisho ku nool miyaa la leeyahay, mase ABCD a wax loo kala saari karaa? Weli waxaa lagu muransan yahay ama aan la shaacinin qaabkay doorashadaas u dhacayso. Doorashada waxay u dhici kartaa oo xaqiiqda ka iman karto dadka deegaanka haddii mudnaantooda ay helaan, doorasho xalaal oo hufana imanayso. Haddii laakiin isdabamaris uu imaanayo, waa ina Soomaalida laga wada qaybgeliyaa, wiilka Jabuutiyaanka iyo wiilka ka yimid Hargeyso intaba ay u tartami karaan xilka gobolka Banaadir.
Taa hadday dhici weydana oo in si daahfuran loogu tartamo?
Sidaa la wada soconno, dowladdii militariga waxay laheeday awood gaara. Haddii cid walba oo awoodda ku fadhidana go'aanka ay doontay gaari kartaa, bal ummadda waxa lagu qanciyo oo caqligalaha loo baahan
Maxaa loo jeedaa warkaa?
yahay. Dowladdii militariga ahayd, wiil ku dhashay Hargeysa ayaa Muqdisho xilka qabanayay, wiilka Muqdisho ku dhashana Boosaaso ayaa xil looga dhiibay. Sidaas daraaddeed, maadaama maanta la yiri qof walba deegaankiisa ayuu maamula, dowladda waa inay ku xadgudbin deegaanada qaar, deegaanada qaarna aysan u heelanin.
Waay. Iminka waxaa la sheegaa inta badan caasimaddu in ay tahay meel dadka ka dhexeysa. Arrintaasi adigu sideed u aragtaa?
Been baa lagu sheegay. Caasimadda haddee dadka ka dhexayso, waa in wiil Jabuutiyaan ah uu guddoomiyaha gobolka Banaadir noqdaa.
Haddii laakiin heyb la siinayo, heybta heyb baa ka sii mudan. Waxa laysku marin habaabiyo Soomaalinimadaan u baahannahay in wiilkii ku dhashay Hargeysa ama Boosaaso inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir noqdo waa arrin wanaagsan. Wiilka Muqdisho ku dhashayne Boosaaso la geyn karo. Haddii ay dowladda dhexe awoodin in wiilka Muqdisho ku dhashay inay Boosaaso guddoomiye gobol kaga dhigto, ma aha inay wiil kale ay soo jiido ee magaalada Muqdisho dusha ka saarta. Sidaas daraaddeed Soomaalinimada iyo wadajirka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho lagu wada kulansan yahay, xilkeeda dadka kuma wada qanci karaan. Waxaa lagu qanci karaa dadka deegaanka in lagu xushmeeyo, mudnaanteedana la siiyo.
Is leedahay isbeddelkan ka duwan oo horumaro ah oo la doonayay in caasimadda ay u gudubto ayay laga gaabiyey, oo dadku deegaanka haddii iyagu talada ay qaban lahayn, sidaas adaa sheegtay, dadka aad la damacsan tahay isbedelo la taaban karaa imaan lahaa, mis leedahay?
Magaalada Muqdisho
Maxay dhaami karaan dadka iminka talada haya?
Magaalada Muqdisho waa inuu military hayaa, go'aano adagna uu ka gaari karaa. Waa meel waa nin u naxayo oo deegaanka inuu gacanta ku qabto. Labadaas ayay horumarkeeda ku iman karta. Inta kale waxaad moodaa inay hagardaamo ku samayn karaan. Taas waxaan u leeyahay, militariga keligiis ayaa xukunka gacanta ugu jiro, howl walba uu qabtana asagaa ku ammaanan, haddoo wax qaldan cid kuma eedo. Laakiin haddii la yidhaahdo cid walba deegaankeeda ha maamusho, cidda laga leexinayo lexjeclo ayaa hayso. Magaalada Muqdisho dadka deegaanka ku ah waxay u baahan yihiin mar walba horumarkeeda ayay ku qanacsan yihiin, laakiin waxaa mar walba laga ilaaliyaa qaab ay ku shaqeeyaan.
Dadka deegaanka Muqdisho ah waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga oo iyagu inta badan aanan xilkaasi loo magacaabin.
Aan qaban.
Maxay tahay mushkiladaha ka horgudboon is leedahay, mise qaabka qabiilka wax u qaybsada oo 4.5 ka ah ayaa saameeyey?
May, gobolka Banaadir qofka kursiga ugu sarreeya ku fadhiisto ayaa jecel inuu asaga manage gareeyo. Haddii uu xisbigiisa ka waayo qof deegaanka, saacaddaas wuxuu xoogga saaraa cid walba oo asaga ku fikrada inuu kursiga qabto. Ee magaalada Muqdisho, cidaha hadda aada sheegayso, magaalada Muqdisho dadka ka naxaya maalinta ay qabtaan wanaag badana laga filana.
Xilligii Taabit uu guddoomiyaha ahaa ayaa maqaamkii oo arrimahaas inta ka hadlay baad ogeed wixii dhacay oo xilkii ku waayay. Is leedahay Muqdisho Taabit oo u darsatay?
Sida xaqiiqda ah, gobolka Banaadir maqaam marka la soo qaado dadko dhan meel baa xanuunto. Cid walbana waxay isku daydaa in ay ayada dhexda ka gasho ama ay carayso. Marka qaabkee ayaa magaalada Muqdisho loo maamulaa? Cadihow ama ku cun ama ku ciiday ayaa sida badan dadka u dhaqmaan.
Waay. Fariinta ugu dambeysa aad dir lahayd gabagabadii barnaamijka soo gaaranay waa maxay?
Dowladda dhexe ee Soomaaliya, waqtiga maanta jaaniska aad haysataan iyo waqtiga hadda idiin dhiman waa inaad xaqoo gacanta qabata Ilaah kugu gargaara. Waxaa lagama maarmaana dadka magaalada Muqdisho si ay uga mid noqdaan maamulka dawliga in saaxada siyaasadda la soo geliyo.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.